Talikaash, soo dhawow. Gabadhan waxay tiri: "Cali madaxweynaan ahay, waxaan gabar u dhalay Talikaashiyo walaalkii adiga Cabdirasaaq baa lagu dhahay," tiri. "Anna Xasan Geedo Qorow baa i qabay," tiri, "ilmo u dhalay. Booskaygii wuri anaa dibadda ku dacwoonaya, booskaada gad, booskaygaa u gaday," tiri. 4 sano waxay tiri warkiisa iyo wacaalkiisa ma hayo, isagoo naa guursado oo Jarmalka joogo oo lasoo dhigay internetkan arkay tiri. Waa rafaaday, waa ooyey, cunug waa iga saqiiray, meydkii xitaa waa lee aasi waayey, subaxdii la iga qaatay inta habeenkii mataqaan gabadha iga saqiirtay. Dhibkaasay sheegatay. Bal iswareysta adiga gabadhan.
Okay, ani ii daaya marka gabadha.
May u daa Talikaasi mutacara Talikaasi u daa.
In adeer. Kaashiyaa jooga miya? Kaashi maa jooga?
Ha.
Hay, sii daa marka hay.
Horta in arrintan public ay imaato horta oo awal marka hore qalad ahaydba. Xakiima horta waa ku salaamaa. Aniga waxa isugu kaa dambeysay logo time Xasan idinkoo isqaba ayuu isugu kaa dambeysay. Arrintiinana arrintoodana aniga waxba kalama socdo, oo haddaan wax kala socdo waxbay ahaan lahayd oo waxa aan ka fahansanahay, laakiin arrinta hadda labadooda ayagoo isqaba aniga isugu kaa dambeysay. Aniga markay isqabeen nin baawrey aan ahaa, Kenyan aan ka shaqaynaya iyo Gaalkacyo. Askari xitaa ma ahayn. Waa Xasanne marka uu tahriiba anigoo Kenya joogo uu Kenya igu imaaday, oo markaas aniga Kenya degan. Kenya markuu igu imaaday, asigii wiilal kale isla socdeen, way isla tahriibeen. Anna gurigeyga habeenkay saa asigii wiilashii ay ii yimaadeen, wiilashii oo waday waxa maagay inaan warqad u soo sameeyo. Warqadii aan u soo sameey maagay, wiilashii baa laygu qabtay, waa laygu xiray, Nairobi baa layga tuuray. Intaa xeryaha qaxootiga xaa dheer laga qaaday. 6 biloodaan asiga madaxii u xirnaa aniga markaa wiilasha uu gurigeyga keenay dartood aan 6 bilood u xirnaa, oo waxaa taa la yiri nimanka Arsenal aa tahay darteed aa u xirnaa. Asigina kadib markaa uu baxay, uu tahriibay, Jarmal uu galay, uu ka bax waxay ahayd wuxuu galay Talyaaniga, uu ka sii baxay, Jarmal uu tegay. Jarmal uu marka xaaladiisa hadda markii ugu wardambeysay sharciga, xagga sharciga aniga farihii Talyaaniga iyo wixiiba inta ku soo baxbaxay sharciga qataata ka galay, ilaa hadda maxkamad uu iskaga daba wareegaa. Gabadha markay dhimanaysay xitaa waa laysoo wacay oo lay sheegay oo waa ka warqabay arrinta gabadha dhimashadeeda, laakiin inay isqabeen, inay kala tageen markaa igu dambeysay aniga. Ayagoo isqabaa igu dambeysay aniga waabay caawo inay isfureen ay kala tageen waabay caawo.
Daahir, Taajir aabiis soo qaba, qof u deji.
Marka
Yaa soo qabta?
Taajir aabiis. Beella amba ii deji amba qof ii deji. Taajir aabiis soo qabo.
Okay.
Anaa degaa, gadaala liiga soo qabtay aniga, anaa degaa.
May kuusoo sii dejiyo, iska kuusoo dejiso. Haye.
Marka arrintan aniga Caraala la wareegayno.
Taajir aabiis yaa ka wadaa?
Waa saaraya, waa saaraya.
Haye, soco.
Marka arrintaanne aniga Caraalaan soo ogaanayno inay Caraalaan arrintan la wareegayno, gabadhan gabadhalaashana waaye. Waana kaa Caraala ku soco.
Ha Daahirow, arrinku waa fudud yahay. Arrinkan gabadhan waa gabadh naadeerteena, wiilkuna waa naadeerkeen waaye, oo arrin hoose waaye, annagaa la wareegayna. Waxay ka hadlayso 3,000 iyo waxaas lama maqlayna, waxa annaga ku filanahay waaye, waana mahadsan tahay.
Okay, laba arrinaan rabaa. Waxaan rabaa gabadha maadaama ay noo timid, horta xawaad wacaa waxaan rabaa inaad iga xalisaan oo hadda dhiig joojin la siiyo.